Abiinda, waad mahadsantahay. Marka hore aad baan u dhowahay, aadna waxaan u salaamayaa asxaabta ku xidhan Astaan TV. Wallahi horta marka koowaad Ilaahay mahadii weeyaan. Miisaankaygii iminka 6 bilood ka hor haddii aan kuu sheego, waxa laga yaabaa adiga laftigaaga maskaxdaada inay qaadan weydo. Marka miisaankaygu wuxuu ahaa bishii toddobaad 15-keedii 2022-kii 170 kiilo. 2020-ka bishii koowaad baa layga qalay jilibka. Intaa aan qalnaa sanad iyo barh gudaheed, muddo weliba 3-4dii bilood ugu horreeyey ayaan macaanka aad u badsaday. Intaasaanu miisaankaygu koray. Awalkii hore sida nimankaan ahay un baan ahaan jiray. Marka miisaanku wuxuu igu koray dhaawaca ay soo gaadhay iyo macaan badan iyo cunto badan oo qaldan aan cunay. Wallaahi shaqo badan oo u baahan inaad physically una diyaar noqoto ma ahee, maskaxiyanna inaad diyaar noqoto u baahan. 6daa bilood imika waxaa iga dhacay, imika waxaan ahay 170 baan ahaa markii hore, imikana waxaan ahay 74 kiilo. Marka waxaa iga dhacay 96 kiilo muddada. De wallaahi waxaan soo maray waxyaabo badan oo aad u dhib badnaa, laakiin alxamdulilah goalkaygii maanta inta doonayay 80 kiilo inaan noqday ahayd, dee hoos baabaan uga sii hooseeyo, alxamdulilah. Marka shaqo badan ka bacdi maanta 6 bilood markaan dib u eego halkan taagnaayo hadda, de adigu waad dareemi kartaa isbeddel aad u badan oo almost 100 kiilooya ayaa ii dhexeeya. Wallahi horta miisaanka sidii markii horeba adigu aad carabka ku dhufatay waa laba nooc. Mid waa mid uu dhalasho ah, midna waa mid qofka biniaadanka time ku kora, ama dhaawaca soo gaadho ama cuntadiisu waxa ka qaldamaan. Marka waana kala dhib badan yihin. Miisaanka u dhalashadii time ka badan time kan kalu qaataa. Aniga miisaankaygu dhalasho mu hayn, muddo yaroo 2 sanaa buu saarnaa. Waddadan u maraynaa kolley dadku way kala duwan yihin. Alxamdulilah waxaan ku noolay waddan horu maray oon waxyaabo badan oo ii fudaydinayaan ka heli karo. Walow dee haddana time badan ay igu qaadato, maalin kasta diet cusub amba miisaan iskaridid cusub intaan bilaabo haddana aan joojinayay. Tani waxay ahayd mid go'aanan nafsiyan ku gaadhay, maadaama oo caafimaadka aan soo maray medical checkup oo sanadkii hal mar la maro, ayaa waxaan isku arkay inuu macaanka qanqarka u saaranay, ayaa waxaan isku arkay beer subagaygu inuu khayru macquul yahay, waxaan isku arkay beerkayga laftigiisa inuu dhaawac u geysanayo. Markaa sababaha awgeed ba waxaan go'aan ku gaadhay inaan naftayda ka bedelo wax weyn. Wixiina waxaan raadiyey 15 cisha, waxaan raadisteeda ku jiray waxyaabaha ugu dhow adhibataane ee weightka sida ugu dhaqsaha badan laloo ridi karo. Deetana waxaan markii dambe xal u arkay inaan joojiyo dhammaanba cuntadii la cunayey, mid caafimaad iyo mid aan caafimaad haynba. Markaan halkaa marayo waxaan sameeyey inaan protein oo qasan, protein shakekaas oo 30 gram oo protein ay ku jira oon sonkor lahayn, inaan aroortii cabo, then maalinta dhan aan biyown cabo, habeenkiina aan cabo 30 gram kaloo proteinkaasa. Wallahi may dhib yarayn. 3 cisho markaan ku jiray sidaasi waxay noqotay waxaan la xanuunsado, maadaama jirkii mar qura aan ka wada jaray wixii aan cunayay. Macaanka iyo milixda aad baan u cunayay. Marka maadaama wixii oo dhan mar qura jaray, waan xanuunsaday. 2 cishan dhakhtarka ku jiro, saline laygu xidhay. Alxamdulilah markaan soo baxay maan joojin, sidii baan waday. Waxaan miisaankan fuulay, waxaan arkay 6 kiilo iga dhacay. Awood badan may jirin, laakiin 3 wiig baa waxaan waday cunto la'aantii iyo proteinkaas oo keliya. Waxaan arkay anigoo almost 11 kiilo maraya. Deetana naftaydii markaad aragto isbeldel yar oo kugu dhaca, wixii waad sii jeclaysanaysaa. Waxaan isku arki jiray waxyaabo yaroo daal badan, indhamadoobaad, laakiin waxaas iimay muuqane, miisaankan dhacaya ii muuqday. Aduu 2 bilood markaan waday, 26 kiilo aan marayo ayaan dhakhtar u tegey. Dhakhtarkii aad buu iila yaabay, nacam, siday wax u dhacayaan. Deetana alxamdulilah dhakhtarku wuxuu ii soo qoray multivitamin oo uu jirku u baahay maadaama aanad cunto cunayn, oo iron leh iyo calcium iyo vitamin B12. Marka waxyaabahaas o dhan waxa laga yaaba inaan waddankeena laga helin. So qof kasta oo doonaya weight loss waxa fiican inuu qof amba anigoo kaloo soo maray uu la xidhiidho amba dhakhaatiirta uu la xidhiidho. Aduu fitaminadii markii lii sameeyey indhamadoobaadkii way iga ba'een, awood baan yeeshay. Bishii saddexaad markaan dhammaystay, almost 50 kiilo marayo, ayaa waxaan ku daray exercisekii gymka, waxaan ku daray kubaddaydii oo dee jilbaha sida arkaysay sawir hadda ka hor Astaan lagaga qaadayba kamaan soconayn. Dhaawaca kiiga gaadhay maaha, kuwii kalaabana socodkii aanan ka gaadhayn. Deetana intii markaan ku daray exercisekii ku daray, muddadii 6da bilood ahayd 96 kiilo baan imka ku maraya. Waxaad u baahan tahay qofka biniaadankii inuu qof xaragooda noqdo markiisa koowaad oo soo baxo bulshada si fiican u dhexgeli kara. Miisaan badan markuu ku saaran yahay, kalsooni badan baa kaa tegaysa. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan ood gashato inaad maalintii 20-30 daqiiqo kugu qaadato inaad labisato. Mid kasta sida isleeda kan uu kugu dhajisan yahay amba kan sidan buu kugu yahay. Socodkaaga oo kale dhib badan baad kala kulmaysa, daal badan, energy badan ma yeelanaysid. Waxaan ahaa qof aad u firfircoon.
Laakiin markuu miisaanku koray, waxaan noqday qof aad iskaga jiifa, lazy ah, gaadhigii uun inuu ku socdo mooyaane aan lugeyn karin, inaanu labisanoo dhar sports amba khamiis xidhan uun aan ahay, inaan ka dhunto muraayadda laysku daawado, maadaama oo aanan happy ku hayn naftaydii amba jirkaygii. Weliba marka waddankeena la joogana dadku kuuma fudaydinayaan inaad waxyaabahaas oo dhan ku noolaato, oo qofkaad ka soo horbaxdaaba soodigan buurnaaday, soodigan san u fool xumaaday, soodigan san u ekaaday. Oo sida qurbahoo kale waa hadalka waa lala kala gabadaa, laakiin xalkeennan qofka ugu horreeya faamiligagaabaa kugu caayaya baruurta. Marka kalsooni darro badanna qofku way koraysaa, energy la'aan badan way ku dhacaysaa, caajisnimo badan buu ka qaadaya. Marka nolosha qofkaasi oo dhani inay stress ku furantaa laga yaabaa. Marka waxaasoo dhan baa noloshayda kusoo biiray waqtiga. Laakiin ilaa maalintii aan imika weightku iga dhacay, energygaygu wuu soo noqday, shaqadaydii way soo noqotay, socodkaygu wuu soo noqday, kalsoonidaydii muraayaddan ku hor istaagay way soo noqotay, kalsoonidii dad badan oo salaanta kala dhuuman jiray inaan salaamoonu tago way soo noqotay, inaan labisto naftaydu waxaragooda way soo noqotay. Marka waxaan noqday qof kalsooni buuxda leh hadda.